Garoonka Almacruuf ee magaalada Boosaaso waxaa lagu soo gebagabeeyey koobka Ramadaanka, kaasoo muddo u socday dhallinyarada xaafadda Masifaadumo, waxaana ka qayb galay sideed kooxood oo ka dhisan xaafaddaas. Kulanka xiritaanka koobkan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Ifiye. Xubnihii ka socday ururka Ifiye iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay koobka ayaa goobta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale noogu suurtageliyey koob muddo noo soo socday, dhammaadkiisii aan caaway halkaa ugu dabaaldegayno. Dhallinyaradii qaaday bilada qurxoon iyo maaragtay darees qurxoon horey u qaatay. Marka insha Allah hadirtaana waxaan soo gabagabaynay koobkii. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa ururka Ifiye, xogaayaha guud ee gobol, xogaayaha guud ee ururka iyo waxaa halka taagan iyo xildhibaanad musharaxa Caasha Cabdulaahi Dawaarig, Caasha Cabdulaahi Axmed Dawaarig. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada, wax badan bay ka saacideen sports ahaan. Waxay ka saacideen sideed kooxood oo tartanka ka qayb galaysay, waxay qeeleen sideed agab oo maaragtay qurux badan. Gabagabadii koobkana caaway ahayd, waxay qaateen bilado qurxoon iyo kaabo qurxoon. Maaragtay waxaa ka muuqata farxad iyo dhiiranaan. Waxaan u mahad celinayaa ururka Ifiye iyo xildhibaan Caasho oo maaragtay dadaal badan ku bixiyey maaragtay sidii dhalinyarada u qurux badnaan lahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa ururka Ifiye iyo xildhibaan Caashana waxaan u rajaynayaa guul insha Allah taariikhiya inay ka samayn doonaan gobolka. Soo dhowaada baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, aad baa u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Koob waqti dheer noo soo socday oo caawa noo gabagaboobay aan u qabanay dhalinyarta xaafadda aan ka tartamayo. Maasha Allah, si qurux badan iyo mataqaanaa qalab aada u wanaagsan aan mataqaanaa aan siinay. Maantana caawana labadii naadi oo isku xigay oo midna koobka qaaday iyo kii kaleba koobab iyo bilado aada u qurux badan aan halka ku guddoonsiinay. Waxaan leeyahay naadigii kaalinta koowaad gale waxaan leeyahay hambalyo, kuwa kalena sidoo kale waa u hambalyeynayaa. Aad baana ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarteyda xaafadda. Dee waxaan u malaynayaa insha Allah waxaan halkaa ugu qabtay waa dhalinyarteydii aadka ii taageeraysay. Waxaana insha Allah rajeynayaa kuwa ay noqon doonaan kuwa mataqaanaa codkoodu noqon doono ururka Ifiye. Waxaan leeyahay guul insha Allah.
Waxaan halkaan u nimi inaan soo xirno koobkaanoo socday in muddo ah, runtii Ramadaantii soo bilowday. Farxad bay noo tahay. Dhallinyaraduna waxay soo bandhigeen kubad qurux badan. Kubadda iyo isboortiguna runtii waa isdhexgal bulsho. Urursiyaasadeedka Ifiye waa saaxiibka dhallinyarada iyo isboortiga, waa saaxiibka bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Habeenadan oo dhan, habeen dambe iyo habeenada kusii xigaba, iyadana koobab kale ayaan soo xiri doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa dhallinyarada isboortiga iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ogaadaan urur siyaasadeedka Ifiye waa urur uga duwan ururada kale, waa urur saaxiib dhow la ah, aadna ugu dhow, oo madaxdiisa iyo musharaxiintiisa iyo dhammaan xubnaha qaybihiisa kala duwan ee mar walba ay aad ugu agdhow yihiin, sababtoo ah waa urur dareensan awoodda ay dadka ay leeyihiin, awoodda kala saarista ururada iyo soo saarista xubnaha golaha deegaanka ah. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah annagana inay nooga duwanaan doonaan maalinta doorashada iyo codka. Waxaan kaloo rabaa inaan Caaisha Dawaarig oo runtii xaafaddana in muddo ah guddoomiye ka ahayd, haddana u tartamaysa xubin golaha deegaanka, inay dhallinyarada iyo dhammaan xaafadda ay si buuxda u garab istaagaan, say u garab istaagayaan hadda inay sii laba jibaaraan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.